Waxa aan ka hadlayaa xaaladda dalku maraya maanta iyo xalay iyo caawa iyo waxa imka taagan. Xaaladda uu dalku marayo waa xaalad cabsi badan. Haddaan ugu horreeyo abaaraha, abaarihii waxba maaha, Ilaahayna roob waa inoo shubayaa, horena waa inoogu shubay. Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu naga soo qaboojiyo wixii abaar ah. Xaaladda suuqii Waaheen ee gubtayna waa xaalad gacanta lagu hayo oo la maamulayo, isaguna wuxuu u baahan yahay mas-uuliyiinta gacanta ku haysaa inay xilkooda iyagu siday tahay uga soo baxaanuun. Waa xaalad la maarayn karayo weeye. Xaaladda khatarta ah ee weyn ee ina haysataa ee dalka xaaladda ugu daran ay tahay waa xaaladda doorashooyinka la sugayey, ee doorashooyinkii qaranka ee ugu soo horeyso doorashada madaxtooyada. Waxaynu aragnaa oo aynu daawanaynaa oo aynu maqlaynaa baaqyada ka soo yeedhaya asxaabta mucaaridka ah ee ay ku baryootamayaan: waar nala tartamaay, waar doorashada furaay, waar doorashada inoo ballaadhiyaay, waar doorashada inoo qabtaay. Iyo dowladdii oo xaalad kale oo kala kicina oo kala fogeyna oo komishinkii ay dhex gashay oo ay doonayso inaanay doorasha qaban u diyaar garownay. Taasina ma noqon doonto mid ina dhaqda oo ina buskisa oo xaaladdeennan maanta aynu ku sugannay wax ka qabata. Madaxweynaha jira haddii uu tartamayo waxay u dhowday baynu helo, laakiin waxa uga baqayo ee uu doorashada uga baqayo ee u furi laayahay ee uu golayaashan mucaaradka ee tartanka ka doonaya ugu qaban laayahay iyana waa mid mucjiso ah. Haddaba iyadoo ay howlahaasi jirto, sidii ay sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, ceella uma qodna, ciidanna uma maqna. War dalkan haddii aad la sugaysaan oday iyo suldaan iyo caaqil wax kala qabtaa, maanta ma jirto. Maanta waxaa dad ugu dhow golayaasheennaa la soo doortay, kuweennaa weliba baarlamaanka ugu soo horreeya ee maanta fadhiya. Way ii muuqataa in asxaabi iyo jeclaysi ay u kala fadhiyaan, laakiin annagu xaqiiqadaanu sheegaynaa. Xaqiiqada innaguna halkaa joogi mayno, xildhibaanana ahaan mayno. Xaaladda dalku hadday isbeddesho sidii sharcigu dhigaya doorashooyinkii la qaban waayo, fawdaa imanaysa, xaaladdan way isbeddelaysa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa bal xildhibaanadu inay isxilqaamaan, ay caadifadda iska daayaan. Doorashadan Somaliland waynu wada dhalannay, nin walba inuu markiisa xukumo waa diyaar baa loo yahay. In aynu isu keenno oo aynu dhex gallo oo aynu ku sandullayno dowladdu inay doorashadii u qabato dadka ka sugaya. Muddo dhaafkan laga daydayayo, komishinka la kala dirayo iyo komishinka la farageliyey iyo waxaan la leeyahay waxbaa la kala dirayaa, ma dhici doonto. Haddayna soo marto oo ururayna soo maraan oo waxaan loo fadhin laynoo bilaabana, waa kala qaybin iyo burbur. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u soo jeedinayaa, waxba xildhibaanayaalow, waxba ha kala jeclaysanina. Wallaahi waxay dhahan bishu nin walbaba hortaada iman. Haddaad jeclaysato wanaaggana wanaagga inoo iman, haddaad xumaan jeclaysatana xumaanta inoo iman. Waxaynu wax ku nahaan lahay innagu waxaaba laynaga soo xulay gobollo, dad isyaqaanay maynu ahayn, dad isu soo dhowaan maynu ahayn. Waxaa gobollada laynooga soo xulay inaynu matelo gobolladii oo innagu barta intaynu isfahanno aynu dadkaynu matelaynay ka turjunno oo aynu wixiis hayo tagno. Albaabka madaxtooyada waynu geli karnaa, waynu u yeedhi karnaa, waxaynu odhan karnaa: adeerow, doorashada dadka u qabo oo tartan, maxaa ku haysta? Lacagtiina waynu haynaa, sanaduuqdiina waynoo taallaa, ninkii madaxweynaha helaana ha ku guulaysto. Haddaad se ka shaqayso sidii muddada loo kordhin lahaa, 2 sano noogu darba, naga badatay wejigii, 2 sano noogu dara. Maxaa noogu daraynaa 2 sano? Sanad iyo biltoona ku dari mayno. Aayar doorashadii noo qabta, ninkii helaanaha ku guulaysta sacabkaan u tumaynaa, kii alla kii guulaystaa. Waxaan shirguddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada u soo jeedin lahaa: war dalkan haddaa eegataan, waayeel waaya baa la yidhi, waayeel waa de innagoon isyeeleelin. War dalkan innagaa u odayaala, innagaa u xildhibaanaa, innagaa u soo joogna, aynu u tashanno, aynu u tagno. Weliba waxaan sii farayaa casoowe iyo xildhibaanada waaweyn ee brofesorada ah: waar baasha fadhiga ka kacoo dadka isu soo jiido. Waxaad tidhahdaan: waar madaxtooyey soo fadhiiso oo xisbiyowna soo fadhiisto.
Doorashadiisaynu ku qabsannaa, aynu howlgallo. Haddaynu isdaawanno, maxsuulkeeda waynu wada dhadhamin, aynu sugno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.